Shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq isugu jirta raashin, xoolo nool iyo agab kala gaarsiisay isbitaalka dadka dhimirka la ee Laasaleti ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ay Dahabshiil gaarsiisay isbitaalka Laasaleti ayaa mid sanadle ah oo bisha Ramadaan ay gaarsiiso isbitaalkan si loogu daboolo baahiyaha ka jira. Ugu horeyn, wareejinta deeqdan waxaa ka hadlay maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caamir, isagoo ka warbixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen isbitaalka dadka dhimirka la ee Laasaleti.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha afraad, Ramadaanna uu yahay 16, 26, waxaan soo booqannay cisbitaalka dhimirka ee Laasareti, qaybta raggu ay ku jiraan, oo aan soo gaarsiinay deeq raashin iyo xoolo nool iyo agab kale oo ay ku jiraan joodariyaal iyo wixii loo baahnaayoo la dhigi lahaa go'yaashoodii iyo alaabo badan oo cisbitaalka looga baahnaa ayaan maanta soo gaarsiinay. Sida maamulka cisbitaalku uu nala wadaagay, cisbitaalkan waxaa ku jira 120 qof oo rag ah oo bukaan dhimirka ka xanuunsana. Cisbitaalkan waxaa markiisii hore dhisay oo dayac tiray shirkadda Dahabshiil Group. Dahabshiil Group maantay iyo sanad walbaba markay bishaan Ramadaanku ay dhalato, cisbitaalkan si joogta ah iyagoo warhayeen, ayagoo u keeni jiray qaybtan maanta aan keennay in lamid ah oo ay kuna soomaan kuna iideystaan. Si gaar ah maanta waxaan halkan u keennay arigii ciidda, maadaama bacdamaa ciiddii maalmo yar oo ay ka dhiman yihiin, ari ka kooban ilaa 8 neef oo ariya oo loogu talagala bukaanadan in maalintaas looga farxiyo. Cisbitaalkanu waa cisbitaal weyn, dad waxaa ku jira bukaano ah oo u baahan kaalmo, waxaana gacanta ku haya dad khayr Allaha siiye ku dadaalay dadka halkan ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sidan iyo si ka wanaagsan loogu adeego baahidooda. Maanta intaan soo gaarsiinay maahane, intii kalena intii wax ku tari karta ay ku tarto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Dahabshiil ahaan, sidii aan Dahabshiil Group ahaan sidii awalba aan samayn jirnay, in sanad walba sidanoo kale aan u soo booqanno oo wixii ay u baahan yihiin, wixii karaankeenna aan soo gaarsiino.
Sidoo kale, Cali Muuse Sheekh Maxamuud, madaxa xiriirka dadweynaha ee warbaahinta Somtel, ayaa Dahabshiil ku ammaanay siday u garab taagan tahay dadka u baahan in la caawiyo.
Hambalyeynaynaa, waxaana leenahay waxa aad haysaan oo mataqaana ixsaanka Ilaahay haydinka ajir siiyo. Shirkaddana waxaan leenahay xoolihiina Allaha barakeeyo, mataqaana xilliga aad ku aadsateen oo munaasabka ah ajirka aad ugu tala gasheen inaad ka heshaan Allah idinka siiyo. Sida uu guddoomiyuhu u sheegana, sadaqadaanu ma noqon doonto insha Allahu mid go'day ma noqon doonto, waxay noqon doontaa mid soo laalaabata oo lagu taakuleeyo dadka mataqaanaa danyarta ah. Ummadda markay ayagu istaakuleeyaan ayuu Ilaahay mataqaanaa nasri siiyaa. Sadaqada la bixiyo belaa looga difaacaa, xooluhuna waa ku kobcaan, xooluhu kuma nuqsaamaan sadaqada. Waxaan rajaynaynaa marka in dadka Soomaaliyeed inay ayagu iscaawiyaan oo sida hadda mataqaana shirkadda Dahabshiilba ay dadkan masaakiinta u caawiso wax ugu keentay, inay ayaguna isu caawiyaan.
Ugu dambeyn, Doctor Yuusuf Cabdi Samow, kusimaha agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka la ee Laasaleti, ayaa ugu mahadceliyey Dahabshiil deeqdan ay soo gaarsiisay.
Dhammaan Dahabshiil Group deeqda wax ku oolkaa oo ay noo soo diiqeen waa laydinka guddoomay. Hortiinna khayr, gadaashiinna khayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Maxamed Siciid Ducaale iyo baariga uu dhalay oo Cabdirashiid, khayrkan iyo wanaaggan marjicooda ayaga waaye. Muddo 7 sano ah ayayna taakuleynayeen, sanad walbana ayna soo booqanayeen. Aad iyo aadayna uga mahadsan yihiin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.